Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta YouTube-keyga subscribe-ka oo ah. Inta nagu cusub, nagu soo dhawaada, subscribe noo taabta. YouTube-keena waxaa oga hadalnaa, YouTube-keyga waxaa oga hadlaa topic la dhahayo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo sida lagu garto iyo sida layskaga ilaaliyo iyo sida maaragtay looga tashto. Ilaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan haddaada ka tashan oo lafahaada kala caran ooda balaan lahaanin, kama badbaadaysid. Haddaa la nooshahay, waa ka-anama adigoo maaragtay dhahayo baddaas inaan ku dabaashaa raba, biyana ma rabo inay isoo gaaraan, mana shaqeynayso. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ama way ku saameynayaan ama maaragtay way nafsadaaday galaafanayaan ama nafsadaada waxaa ku noolaanaysaa cariiri iyo energy aan fiicnayn iyo diiqad iyo caburin. Qof cabursanata markaad qofka shaqsiyadda ka xanuunsan la nooshahay, qof cabursana tahay. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsan haddaad maaragtay wax un wadaagtaan, ama shaqo ama business ama guur ama xiriir, dhinac uu rabo ha noqdee, waxaa tahay qof cabursan oo afka ka xiran. Adi dareenkaada qiimo ma leh, farxadaada qiimo ma leh, maaragtay fikradaada qiimo ma leh. Adiga waxaa tahay sumun bukmun cumyuna tahay, qof dhagala, indhala, dhagala, maaragtay qalbila, afla, dhinac walba adiga waad ka cabursan tahay haddaad la nooshahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Hadduu xanuun imaado, xanuun laguma ogola, ma xanuunsan kartid. Hadduu qadar imaado, qadar laguma ogolo, qadar kuguma dhici karto. Hadduu maaragtay arabti inaad ka tashatid, kama tashan kartid, waa ku qasbantay qofkaas inaad la noolaatid. Dhinac walba adiga choice ma lihid markaa la nooshahay qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Markaa la nooshahay qof shaqsiyadda ka xanuunsan, waxaa adiga kasoo qaadan tahay tusaale ahaan object, boombale ama caruusad ama boombale sida loola dhaqmo camala lagula dhaqmaa. Dareen malihid, bini-aadantinimo malihid, qadarin malihid, xuquuq malihid. Dhinac walba adiga waad ka cabursan tahay, sumun bukmun cumyunaad ka tahay. Marka hordhaca waaye intaas. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo topic ku saabsan raggeena maxay uga cabsadaan gabadha Soomaaliyeed markay ajinabi aroosto. Ajinabi wuxuu noqon karaa daafaha caalamka intii Soomaali ka baxsan, xataa hadduu Muslim yahay, ashahaadanayo. Ila aayadda Qur-aanka Ilaahay muu ku kala saaray, Ilaahay kalar kuguma durin. Ilaahay qabiilka markuu ka hadlaayay, Ilaahay Soomaali Soomaaliya lagu talagalay, Soomaali exitka ha ka bixin Ilaahay kuma dhihin. Aayadda Qur-aanka muxuu dhahay? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaa idinka abuuray lab iyo dhedi. Wajacalnaa baynakum, dhexdiinana waxaan ka yeelay qabaa'ilan, qabaa'il iyo qoomama idin kala abuuray, qabaa'il litacaarafu, inaa isku garataan. Qabiilka dhan lagu sheega waa isku garasho, isku barasho. Laakiin annaka Soomaali haddaan nahay, Soomaalidii aanse sii kala qoqodnay, haddana dushii waxaan iska dhaadhicinay qofkii Soomaali nan Soomaali guursado ama ajinabi guursado inuu Soomaali exitkiisa ka baxay, inay gabadhi gabar xun tahay, inay raggoodii ku kalsoonaan weysay, inay ajnabi raacday, in la dayriyo, in la fuquuqo, magacyo loo bixiyo, tuuryo iyo dhagaxyo laga daba qaato. Maxaa koosgareeyey markii laga hadlo dhinacaas iyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo raggeenana ku badan? Raggeena 70% shaqsiyadday ka xanuunsan yihiin. Mana aha ceeb. Waxa u geystayna waa korniinkii, waa maaragtay wadankii oo ka burburay, waa dhaqankan oo iyo belief systemkan loo dejiyay oo maaragtay meeluu ku salaysay la aqoon, diini dhaqan aan ku salaysnayn oo dhaqan aada u qaab daran ah, belief system awooyaal dejiyeena ilaa hadda haystaan oo xataa ka horumariyeen diintii oo wax walbana ka horumariyeen. Qabiilka inay isku duraan maxay ka barteen? Belief systemka. Soomaaliya haddaa gabadha aysa guursan oo maaragtay qof kale oo shahaadana Alla ka cabsanayo, muslina ay guursato, in la daba cararo oo la faquuqo, dhagaxyo loo qaato, belief systemkay ka qaateen. Marka maxaa koosgareeyey aayadda Qur-aanka? Ilaah wuxuu dhahay: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaah wuxuu dhahay kiina ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan waa kiina ugu cabsida badan. Marka qofka Soomaaliga aayadda Qur-aanka shucuuban wa qabaa'ilan keliya muxuu uga qaato? Aayadda si jimla mau fahmo, macaanida ka dambeysa mau fahmo. Nebiga sal alay wasalam waqtigiisi madow iyo cadaan iyo kalar laiskuma dureyne, laa ilaaha illa Allah aa shaqeynaysa. Qofba qofkuu diinta uga dhow yahay, Alla ka cabsiga uga dhow yahay aa gabadha loogu doorayay. Oo Nabiga sal ly slam waatuu dhahay waa in maaragtay lagu doortaa gabadha afarta shay oo gabadha lagu doorta: diinteeda, maalkeeda, xasabihaa, maaragtay sharafteeda, Quruxdeeda afar gabdhaha waay, laakiin ragga diin iyo akhlaaqa la dhahay. Xataa afartaas nimanka lama sheegin, laakiin nimankeena maxay fiirinayaan? Inuu Soomaali Soomaali guursado, gabdhaha Soomaalida inay ayaka leeyihiin. Gabadha hadday ikhtiyaar yeelato, qof Muslin oo shahaadanayo, Alla ka cabsilo, diin iyo akhlaaqle hadday guursato, inay exitka Soomaalida ka baxday, Soomaalida inay maaragtay dabarka ka goynayso, dabar yareynayso, waxyaabo kale maaragtay daliil oga dhigaan. Marka ani waxaan soo ogaaday dadkan oo raggeena oo Soomaaliyeed oo 70% shaksiyadda ka xanuunsan inay insecure ka dareemayaan gabar Soomaali hadday guursato qof aan Soomaali ahayn, inay beri ka maalin ay gabar Soomaali ay guursadaan inay waayi doonaan gabadhii, inay maaragtay milmi doonaan gabdhihii markay ajnabi guursadaan, gabdho ajnabi oo abtiyaal loo yahay ay soo bataan, Soomaalinimada inay sii milmayso, gabar Soomaaliya maaragtay ila insecure wuxuu u dareemayay gabar Soomaali ah uu dhaqanka iyo belief systemka uu wato uu ugu seexseexduu rabaa. Laakiin gabar ajnabi ah oo hooyadeed Soomaali ah oo laakiin ajnabi ah oo dad kale u dhalatay, waxyaabaha uu gabadha Soomaaliga kula kacayo kulama kici karo. Marka gabadhii Soomaaliyeed inay maaragta la waayo uu ka baqaayo ninkii Soomaaliga ah, oo wuxuu dareemaya insecure, wuxuu dareemayaa enviness, jealousy. Gabar Soomaali, naagihii Soomaaliyeed waa kibreeno, ajnabi ay raacayaan, anakii nama arkaan, balaa bala. Adigu haddaa rabta in lagu raaca nin Soomaaliya, belief systemkan oo ilaa maaragtay aakhiro aada wadatid iska bedel, wax wanaagsan ku bedelo. Dhaqanka hadduu xun yahay waa la bedeshtaa. Iswanaaji, wax baro, diinta baro. Diinta martiya u tahay, oo maadiga martiya u tahay, oo dhinac walba martiya u tahay, oo shaksiyadii ka xanuunsan tahay, haddee dhibaato waayo. Gabadhii waxay rabtaa qof ayadoo kale tacliinta ku fiican oo marti aan ahayn. Waxay rabtaa qof diinta ku fiican oo marti aan u ahayn. Waxay rabtaa qof ay maaragtay ay markay la joogto ay secure dareemeyso oo deganaasho dareemeyso. Waxay rabtaa qof ay maaragtay rajul inuu la joogo ay dareento, laakiin ma rabto nin ihaanaysto oo bahdilo oo kowna kusoo galo anaa Soomaali kula ah. Markay guriga imaadana muxuu ugu sii maamaahay? Beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Beentana kusoo xerogeli, dhaldhalaal beena banaanka ku tus. Guriga markaa imaatidna inaad waraabo tahay tus, waxaa tahay guriga ku tus. Like wajiyaash jaa wuxuu kuu sheegayaa ninkan Soomaaliyeed inuu maski banaanka ku xiran yahay, guriga markuu imaadana maskigii inuu iska saarayo. Marka gabadha taas kaa yeelayso oo casrigan joogto, xagee ku nooshahay? Gabadha waxay raadsanaysaa qof levelkeeda ah, qof maaragtay waxbarashada marti u ahayn, diinta marti u ahayn, maski aan xirneyn oo wajiyaal badneen, ee maaragtay naftiisa daacad u ah, confidence qabo, insecure aan qabin. Hadduu Soomaali guursaday, hadduu qabiilkooda guursaday, hadduu kuwo kale guursada, aan kala jecleen, guur guur la tahay. Laakiin adiga Soomaali guurkaada shuruudo badanaa ku xiran. Soomaali waa inuu noqdaa, ree hebel waa inuu noqdaa, fulaan inuu kasii noqda, qurac inuu noqdo, gabadhi reer qurac, reer qansax dhalaan, reer meygaa kasii dhalaan, fulaan fulaan. Waxyaabaha isku dhudhufsanaysid adduunkii mar horu ka tegay. Adiga marka 60 sano adduunka ka dambeysa. Marka ani waxaa idiin sheegayaa, nimanka badanaa gabdhaha dhagaxyada ka daba qaatay gabdhaha ajnabiga qabaa waa niman insecure dareemayo, waa niman emptiness dareemayo, waa niman ka cabsanaya gabdhihii Soomaaliyeed inay suulaan oo adduunka laga waayo, oo hadhow gabdho badan oo abtiyaal loogu aadan yahay oo hadhow ajnabi dhaleen ay soo baxaan, oo gabdhihii Soomaali Soomaali ahaa la waayo, oo half Soomaali gabdho ah ay soo baxaan ay ka baqayaan. Marka taas haddaa ka cabsanaysid, adiga iska warqab, adiga isbedel, adiga wax lagugu soo raaco samayso. Haddaada haysan wax lagugu soo raaco, meeshaadii aad taagan tahay, dee cid kusoo fiirinaysa ma laha, cidaa qasab ku leedahayna ma laha. Insecurekaa dareemaysidna iska daawey. Ilan maanta dhan insecure iska socdo, wax emptiness iska socdo, dhibaato iska socoto, faraha kula jirin. Haddaad dan iska leedahay iyo future wanaagsan rabtid, wiil Soomaaliya, isdaawe. Haddaada iska laheenna, dee gabdhaha xagxaganin oo dhagaxyaha ka daba tuurin. Choice ay leedahay gabadha Soomaaliyeed, ajanabiga guursan kartaa. Qasab maa inuu ninka Soomaali ku hadlayo, qasab maa inuu Soomaaliya ka imaaday. Hadduu cadaan yahay, indha buluug oo laakiin shahaadana Alla ka cabsanayo oo maaragtay shuruudihii gabar lagu guursan lahaa laga helo, way guursanay. Hadduu maaragtay uu madow yahay oo Alla ka cabsanayo, shahaadanayo, way guursanay. Choiceka gabdhaha ay kaala choiceka kama qaadi kartaan. Dhagaxuuntan inaa iska daysaana idiin fiican. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, ragga Soomaaliyeed, insecureka iska dhaafa, isa soo dhisa, naftiina ku kalsoonaada, naftiinana ku tiirsanaada. Intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Wixii noo ah subscribe, Welcome, wixii nagu cusub soo dhawaada.